Meeluu maraya wuu iskala garanaya, halkuu ka yimi, halkuu joogay, halku socdo. Qofna waxaasoo dhan waa ka dhacsan yahay oo tanay ugu egto halkaasuu ordaya. Qur-aankuna aayado aada u badan oo dhowr iyo toban ka badan buu ereygaa qafladda ku xusuusiyaa dadka oo Ilaahay uu ku baraarujiyaa subxaana wa tacaala. Dadka aan diinta lahayn markuu Ilaahay ka warramaya wuxu uhi: yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya wahum can alaakhirati hum ghaafiluun. Muuqaalka adduunyada yaqaana, aakhirana arrimaheeda qaflad bay kaga sugan yihin. Ka noocaasi markuu Ilaahay hortaago, Ilaahay ishortaaga, Rabbi waxa uu leeyahy: laqad kunta fii gaflatin min hada fakashafnaa canka ghidaa'ak fabasaruka alyawma xadiid. Qaflad baad kaga jirtay, maanta indhaha kuu baxsan, maanta waa taa indhaha lagu jeexae waxa lagu diyaariyey arag. Walaa tudic man akfalnaa qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wa kaana amruhu furuda. Dadka qaafiliinta ah ee aan aakhiro rumaysnayn een xusuusnayn, kuwaas buu Ilaahay subxaana wa tacala waxba ha ka dhagaysanin. Yoomkani yoom sahlan maaha. Maalinkaas magacyada kala duwan uu Qur-aanku leeyahy markaad raacdo, waxaad arkaysa iyadoo 50 magac uu leeyahy Qur-aanka dhexdiisa. Asmaadaa iyo magacyadaa badani waxay sheegayaan culayska maalinkaasi uu leeyahy. 115 meelood baa Ilaahay Qur-aanka uu ku soo qaaday si maalinkaa laynoo xusuusiyo. 7 suuradood oo Qur-aanka ka mid a ayuu qiyaamuhu magac u yahay. Wax cajiiba weeye. Idan markaa waxaynu ku soo ururinaynaa, adduunka waa ka shaqaysanaynaa, wixii inagala gudban waa yeelaynaa, ummadaheennu si aana cid kale ugu baahan horumar baan samaynaynaa, laakiin waa inaynu xusuusnaa maalinkaa. Sidiisaba waxaa la idhaha wixii kugu adag ma ilowdin. Waxa kugu adageed hadda ku buuxsan tahay unbaa intaad tukanaysa iyo intaad sii socota iyo intaad fadhidaba aada xusuusanta. Marka maalinkaasi hadduu markaynu halkan joogno inagu adag yahayna, dee waynu u howlgalaynaa. Haddaynu ilownana, sidaa Ilaahay subxaana wa tacaala uga warramay kuwaas ayay dadku noqonayaan. Idan markaa waxaynu xusuusinaynaa qiyaamaha inaynu u diyaar garowno oo aynu camal fallo si aynu abaalmarin ina cajabiso maalintaasoo aynu ku faraxna aynu helo. Allahuma inaa nacuudu bika min jahdi albalaa wa daraki alshaqaa'i wa suu'i alqadaa wa shamaatati alacdaa. Allahuma inaa nacuudu bika min aljunuuni waljudaami walbarasi wa sayi alasqaam. Allahuma ashfi mardaana wacaafi mubtalaana warxam mowtaana watamim nicmataka calayna ya arxam alraaximiin. Allahuma inaa nasaluka khayra hada alyowmi wa khayra ma bacdah wanacuudu bika min shari hada alyowmi wa shari ma bacdah. Allahuma inaa nasaluka alcafwa walcaafiyata fi dunya walaakhira. Allahuma inaa nasaluka khayra hada alyowmi fatxahu wa nasrahu wa nuurahu.